Isu soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana lagu taageerayo magacaabista barasaabka cusub ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr oo ku aadan sidii loo taageeri lahaa barasaabka cusub ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, oo dhankiisa soo dhoweeyey barasaabka cusub, islamarkaana u hambaliyeeyey.
Munaasabaddan waxay ku saabsaneed inaan ku soo dhoweyno madaxda cusub ee gobolka loo yaglalay ee loo magacaabay oo uu hogaaminayo Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyaan leenahay adiga iyo madaxdaad hogaaminaysid. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo horumar iyo dowlad wanaag iyo nabadayn iyo isdhexmar gobolka Gedo inaad u horseedi doontaan. Qodobka kale, waxaa kaloon si buuxda u taageeraynaa dowladdanada Soomaaliyeed ee federaalka ee u taagan inay horumariso ama ay nabadayso shacabkeeda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, isla markaasna doonayso inay xaduudaheeda ilaalsato si ay wixii khatarku ay uga hortagto. Qodobka kale, waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay maamulka iyo shacabka degmada Luuq in diyaarada ay Kenya leedahay ay duqeeyeen xaduudda gobolka Gedo oo ay halkaa ku laayeen xoolo nool iyo dad shacab ah. Wax askar ay dishay ma lahan, wax Al-Shabaab ay dishana ma lahan. Maalin kasta diyaarada way soo kicisaa, waxay lahaysaa looda, ariga iyo qofka geeljirka. Waan cambaaraynaynaa dowladda Kenya oo caadaysatay inay shacabka dhibaatayso aanan cadow la dirinayn. Waxaan rabnaa Kenya inaan u sheegno, Kenya Soomaaliya ma garanayso, Soomaaliya aqoon badan inay u lahayn baan filaya. Waxaan rabnaa Kenya inaan u sheegno hadday faragelinta naga dayn wayso inay cawaaqib xumo cagaha saari doonto. Waxaan tusi doonnaa, insha Allah biidnillahi alkariim, wiilal yaryar oo caato ah oo madmadow, nin weyn oo askari ah oo Kenyatta ugaali ka dhargay oo feero weyn inuu dhabarka ka fuulo, suunka uu lugta surto, tooriin uu kalxanta ka geliyo.
72-dii masaajidka weyn oo isbahaysiga la yidhaaho oo Kenya ayaa qoryo u saarsaarneen, halkaasa xuduud u ahayd. Hadda halkaas ayaa xuduud u ahayd, haddana waxaa xuduud u noqotay Buulaxa, waa xuduud u noqotay. Dad nooma dhaqno, duunyana nooma dhaqno, badna nooma dhaqno, birina nooma dhaqno. 24 saac waxay rusaynaysaa dadkeena. War ma waxaad ka xun tihiin? War 9 bilood buu Maxamed Siyaad Barre ku dhashay, 9. Wallaahi inuusan 10 ku dhalan, inuusan ku dhalan 8 bilood, inuusan ku dhalan 9 bilood ayuu Maxamed Siyaad Barre ku dhashay. Wuxuu yidhi Kenya, Kenya Etoobiya ku haysaa. Markaasuu Kenya waxaan u dirayaa 80 gabdhood oo garooba ah. War garoobadii anaa weyn hala ii diro. Maxaad sugaysaan? Maxaa idiin dhiman? War markii ay ragga ka soo noqoto gabdhahay kaxaysanaysaa, gabdhaha ayay kaxaynaysaa. Waxaan idin leeyahay anigu 72-dii halkaas ay Kenya ku ekayd, maantana Gedoo dhan bay qaadatay, Gedoo dhan ayay la wareegtay. Berrina waxay u soo socotaa Bakool iyo Bay, beriga dambe waxay u soo socotaa. Waxaa jira oo kaleeto Kenya waxaa nagu halaagahaya oo noo soo wada oo noo soo gudaminaya annaka jeexeenna, jeexeenna. Nin Soomaaliya ha noo soo wada, nin Soomaaliya ha laga qaatay, nin Soomaaliya ha badda gatay. Axmed Madoobe muxuu yahay horta? Muxuu yahay? Shan wajile, shan waji buu leeyahay, shan waxyo badan buu leeyahay. War nimayow, fadhiga ka kaca, war ikhyaar noqda, war geedahaad fadhidaan ka taga. War waa laynku soo socdaa, war waa laynku soo socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tan.
Munaasabadda maanta waxaa weeye waa dabaaldegii barasaabka gobolka Gedo, maxaa barasaabka gobolka Gedo Cismaan Xaaji Nuur Macalimow oo loo soo magacaabay barasaabka gobolka Gedo. Sidaa darteed waa inaan u hambalyaynaa dhammaanteen meel walba oo ku sugunnahay dowlad goboleedka Jubbaland. Qof walba maalin buu wax mutaystaa. Wuxuu ku mutaystay barasaabkaas dowladdii dhexe ee federaalka in ay magacaabid ay la garab istaagtaa. Waxaa weeye waad garan kartaan gobolkan 10 sano siduu ahaa iyo isbeddelku uu ku suubiyey bilaha hadda uu mas-uuliyadda hayay. Sidaa darteed shacabka Soomaali weyn oo meesha isugu yimid waxaan ka codsanaynaa inaan hambalyo iyo bogaadin la garab istaagno barasaabka gobolka Gedo, Cismaan Xaaji Nuur Macalimow.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka ahna madaxa amniga in loo doortay guddoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi hadallo kooban ka jeediyey madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nuurow Kamal, oo soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Gedo, mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo.
Wuu ka dalacaya. Waxaan u malaynayaa Cusmaan Nuur Xaaji waa shaksiga keliya ee sistamka dowladda federaalka u hoggaansamay. Waxaan ku taageersannahay sida hufan ee wanaagsan ee soomaalinimada ah ee uu taageeray nidaamka dastuurka qaranka Soomaaliyeed, maantana uu ku mataystay in loogu magacaabo guddoomiyaha gobolka Gedo. Waan soo dhaweeyaynaa haddaan nahay maamulka degmada Luuq, odayaasha oo ku hadla magacooda, dhalinyarada, ururka haweenka degmada Luuq, anoo magacooda ku hadlaay Cusmaan Nuur Xaaji, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo.
La soo maray iyo samin colaadiyo sacad lagu ilaysay, misaani sababsaday sambabada banaan dhigay qoraxdana tumaysa.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.